Wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu dhiirigelinayo haweenka doonaya inay ku biiraan siyaasadda Somaliland. Warbixinta warkaa waxaa sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Dabshid.
Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa hablaha hanka kale siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana kulankani soo agaasimay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, iyadoo sidoo kale kulankani ay ka qayb qaadanayeen bahda warbaahinta gobolka Awdal iyo xubno ka socday xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland. Waxaana kulankani ugu horeyn furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Cilmi Irka Case, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka kulankani, waxaana uu yidhi:
Macalinka ayaa inoo wadi doono waxa weeyaan dumarka iyo saxaafadda iyo ka qaybgalka siyaasadda, sidaynu mataqaanaa intaa isu waafajinaa oo marka doorashooyinku haddii lala yimaadaan dumarku kaalintoodii uga helaan ka qaybgalka siyaasadda. Mar aan joognay gobollada bariga, waxba afka laguma dhuftay, ayaa waxa ay maqleen iyadoo laleeyahay Boorama laga bilaabay iskuulkii dhagoolayaasha. Dabeet waxay dhahaan annagana wallahi kuwii dhagaha qabaana waxba u dhiginba, iyaguna dhagoolayaashii wax u bilaabeen. Marka waxaasoo dhan waa taariikh la leeyahay. Mar labada saddexaad baan idin hambalyeynaya, aad iyo aad baan mahadsantihiin. Seminaarkuna inoo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda arrimaha qoyska gobolka Awdal, Fardowsa Sheekh Siciid, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana ay yidhaahdeen:
Brogaraamkan aan maanta isugu kin yeedhnay waxa uu ahaa wadaaranaa dhiirigelinta haweenka, ka hadlayana in haweenka talada ay ka qayb qaataan.
Shanaya haddii la helo oo tamartooda mideeya, waa laga yaabaa in la yidhaha warba maanta gabdhaha aynuu dayno, oo gabdhuhu runtii bilicdana way jecel yihiin, oo maayaradu malaha dumar bay ku fiicnaan lahayn, oo had jeer quruxda iyo waxyaabaha dumarka kaga fiican rag. Raggu aad adeega iyo waxyaabaha sharciyadda iyo nidaamkaas eegan, laakiin quruxda dumarkaa jecel dee. Markaa degmooyinka in la qurxiyaa way wanaagsantahay oo maayaro laga dhigo, insha Allahu.
Waan taageeraynaa musharaxiintana, waan taageeraynaa. Wixii aad seminaarkan ka barateenna dadka fahansiiya.
Qaar ka mid a hablaha musharaxiinta ee sanadkani u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa iyaguna ka warbixiyey kulankan iyo sida ay u arkaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Garabkeeda joogsatay iyadii caruurta, ninkeeda iyo awlaadeeda rasuulka difaacdayna gabadh bay ahayd. Markaa dumarku taariikh weyn ayay ku leeyihiin islaamka. Dumarkana lama yaraysan karo. Guriga dumarkuu kasoo dhismaa, dowladdu dumarkay ka dhisantaa, diintu dumarkay ka dhisantaa. Dumarka hala siiyo xaqooda.
Sahra Cilmi Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, isla markaana ah candidate-ka raba inuu ka qayb galo golaha baarlamaanka. Tiyo iga go-an tahay, aan diyaar u ahay, aan haysto cid ii soo baxda, cid ii odeysa dhalinyarada iyo hooyooyinkaba.
Marka waxa weeye waxaan hadda aan u soco, waxaan ka socdaa xisbiga Wadani, waxaanan u diyaarahay inaan golaha baarlamaanka iska soo sharaxo, insha Allah, bismillaahi kariim, hadduu Ilaahay qadaro. Waxa weeyaan maanta dee golaha waxaan iskaga soo sharaxanaa danta iyo hankayaka inaan ku gaadhno halkaasi hadduu Ilaahay qadaro.
Kulley hankiina siyaasadeed ka warbaahin ahaan anagu wayna garab taagana, inaguna halkaa kasii wada, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa intii u socday waxaa iyaguna waxaa fikiro kala duwan ka soo saaray qaar ka mida warbaahinta, waxaana ay halkaasi ka xuseen in ay diyaar u yihiin sidii ay ula shaqayn lahaayeen hablaha u tartamaya doorashooyinka kala duwan ee dalka ka qabsoomi doona. Waxaana xusid mudan inuu kulankani socon doono muddo 2 maalmooda, islamarkaasina laga doodi doono wax kasta oo caqabad ku ah sidii dumarka hankooga loo meelmarin lahaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.